Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doona, ma garanayo. Maxamuud Faarax hadduu telefoonku u dhow yahay, isagaan jaanis siinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, waktigaaga kooban ee ma arkaysa, telefoonkaaga hadduu fasix yahay waa ka, haddii kalena waa kaa socon doonaa. Isdaba dhig hadalka, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin walaalo, cadow baa idin cunaaya.
Maxamuudow, waxaan jecelahay hadalka inaa isdaba dhigtid.
Haa, cadow baa idin cunaaya, camiilaa idin cunaaya, horgallaa idin cunaaya. Haddii Etoobiyaan la sheegayo, Etoobiyaan ninka ay saraakiisha ka dhigteen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii Jigjiga waxaad ogeydeen kaga hadlayey, waa ninkii ku dhaanta tumanayey, waa ninkii lahaa dadka Soomaali Galbeed Etoobiyay ahaayeen, haddana waa Etoobiyaan, Etoobiyaanna way ahaan doonaan. Waa ninkii 16 milyan oo dollar 16 nin oo Tigree ah.
Waan ka xumahay, Maxamuud Faarax stuudiyaha Southern Media Corporation isagoo u warramayo ka go'ay. Ma arkaysa macnihi waanu eegi doonnaa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo macnihii Habargidir ay gadaal ka taagan tahay ayaa waxaa la leeyahay, saaxiib, kursiga waa bannaynaysaa, waana in aad noo suuro gelisaa in aan magaca dowladda ku qabsanno Baydhabo oo maamulkaasi aan burburino, 77da xildhibaan ee Baydhabo ka soo gelayana in ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble ay sandulle ku doortaan. Lafta Gareen intuu meesha joogana laguma dooran karo macnihii teendhadii Maxamed Xuseen Rooble xildhibaanadaasi 77da ah. Shidaalkan harada ah iyo Afgooye ceelashan ku jira ilaa iyo Kismaayana macnihii ma say darayn karno. Marka Lafta Gareen waa in la shirqoolaa, haddaan la dilin xitaa waa in Xamar lagu xidhaa. Maxkamadda warqadda way qoran tahay, xeer ilaalinta ma arkayse already anaa hadda caddaynaya, warqaddaasi way u qoran tahay, macnihii in lagu soo ogo dacwad ka dhan ah Cabdicasiis Lafta Gareen inuu khaa'inul waddan yahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa Itoobiyaanka ay ugu doodayaan magaalada Muqdisho sidaan aragno. Haddaba walaalayaal, ma arkayse ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, isma lihi anigu. Maxamed Dhaqane ayaa dib noogu soo noqday. Maxamed Dhaqane, ma arkayse isdaba dhig, maxaa ku daraysaa? Alow, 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 alow. Maxamed Dhaqane, caawada cilladda waa xaggaaga, xaggeenna ma ahan. I hope ma arkayse inay hagaagi doonto, ma arkayse mar un macnihi inay ku hagaagi doonto. Si kastoy ahaataba, aqoon-yahanno fara badan ayaa meeshan taxan oo doonaya in ay ma arkayse wax ku darsadaan barnaamijkan xasaasiga ah ee ku saabsiisan Xasan iyo Lafta Gareen iyo weliba siyaasadda Soomaaliya meeshay jiifta caawa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa qad ku jira. Sayid Cabdiraxmaanow, maxaa ku dari lahayd? Maxaa baajiyey madaxweynaha Soomaaliya? There is a problem. Marka cillad baa jirta. Maxaa there is a problem, ma garanayo, dhibaata taagan. Waxaan isku dayi doonaa stuudiyaha qaybtan oo dhan inaan damiyaa. Raalli ahaado xir, inaan damiyaan ku qasbanahay qaybtaas oo dhan. O cawada virus aan caadi ahaynaa jira. Dul yeesha marka dadka doonaya inay hadlaan, stuudiyahan waa daminaya, dib aan usoo daaraya 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo wax lamid ah. Waan ujeedaa culayska aad u badan yahay because koolasha way soo gelayaan, way boodayaan, waa la jarayaa, dhag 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 dhag, taasoo aan ka fahmayo macnihii dhanka qadka in nala kala dhex galay. Qofkii markaan ka qabanno markuu soo wactamo gadaaluu u boodaya. Marka dhibkaasaa jira, laakiin waan xallin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Si kastaba ma arkaysa macnihii ay virus noogu soo furaan, annagana waa ku dadaalaynaa. Yacni fiiriya, idaacadaha dadka inay ka hadlaan iyaguma ogola Soomaaliya. Marka dibaddiina waxay diidayaan dadka in codkoodu ay dhiibtaan, dadka inay neefsadaan, dadka inay run sheegaan. Waayo ma arkayse idaacadaha markay dad ka warramayaan, international community-ga way daawanayaan. International community-gana hadda Xasan waa kuwaan ku khasbaaya teendhadii imow saaxiib. Ma arkayse Soomaali waa kala dirtay bay ku hayaan. Marka hadalkaa la diidan yahay, dul yeesha, waa ku dadaali doonaa biidni Illaahi baari inaan dadka ku soo celino stuudiyaha. Sida loo kala xaq lahaa ayaanan raadinaynaa inaan jaaniskaasi ma arkayse dadka u siino. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Sayid Cabdiraxmaan bay inoo joogtay. Maxamed Dhaqane waa ka gudbaynaa, maxaa yeelay Maxamed Dhaqane dhowr jeer ayuu ma arkayse macnihii soo wactamay, jaanisna waa siinay, laakiin internet problemaan galay. Sayid Cabdiraxmaan baa qadka ku jira. Sayid Cabdiraxmaanow, Maxaa kalifay in madaxweynaha Soomaaliya New York uu aadi waayo, ra-iisul wasaaraha uu diro?
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Hadde waxaa keenay oo kalifay, Xasan waa uu fashilmay. Adduunka dhegaysan jirin, maaragtay, cid dhegaysanaysa ma jirto. Deeqiina laga jir, maaragtay, marka waxaasoo dhan ayaa u keenay ninkii. Waxa weeye niyo xaaladdu aad bay ugu xun tahay adduunyadiina, dee maaragtay, cid maanta wax ka qoraysaa iska yar.
Waay, marka laakiin isaga haddii golaha wadatashiga qaran uu la kulmi lahaa, wuu aadi lahaa soomaan sawirkaa isagoo wata New York?
Ha, sawirkaas igu sawirtaasuu rabay, maaragtay, sawirkaa inuu adduunyada la meeruu rabay, uu dhaho, maaragtay, hadalkiisi beenta ahaa ee Soomaali heshiisa, adduunkani la heshiisa. Haddana waa bilcakskeeda wey, kaa waa Soomaali cola, adduunkiina la cola. Marka dee taasoo ku fashilmay, maaragtay, ma aqaan inuu hadee xamsihiisi inuu dirsan lama yaqaan. Marka niyo ninku aad buu fashilmay. Aadan waxaan ku weydiiyey, markuu ammaantan uu madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo kala kor dhacay, ma jimcihii dhoweyd masaajidku uu ahaa? Ileen Xasan hadda waan ognahay, anu Xasan Jimcaale dhihi maaye, waa Xasan Jimce jabsade. Maalinka jimcaha ayuu masaajidka jabsadaa. Marka ma jimcihii dhowaa buu yidhi hadalkaas?
Qoluu dad ugu yeeray waa laga duubay, kii masaajidka gudihiisa ma ahayn.
War waxaan oo kale weligay mayna arag, wallahi wa billahi. Waxa weeye, macnaha, madaxweyne Farmaajo, macnaha, Soomaali badan baa u aragta, maaragtay, inuu nin mas-uul ahaa, mas-uuliyad ahaa, wuuna fashilay. Haddii fiiri, Xasan iyo kooxdiisu waxay adduunka ka yaqaanaan qas iyo lab iyo rabsho. Marka laakiin haddii, maaragtay, malabkii ay u ordayeen farta laga saaro, iyagii baa isku dili, iyagii baa faraha isgogoyn, way daadin, way carrayn, waa dad. Laakiin haddii laga hayo, macnaha, hubuuris bay bilaabi lahaayeen, sidoodii bay wax sidii wax waalwaalan qaylin lahaayeen, waddankii bay burburin lahaayeen, Farmaajoy dhooqayn lahaayeen. Marka niyow, Farmaajo Ilaah baa xigmaddaa waafajiyey. Wuxuu yidhi, war waxaad ugu haystaan ma kursiga ahaa? Bal hooya waa kana, waayaha meel geeya. Hadda xaguu geeya Xasan? Wuxuu ka bilaabay inuu ciidankii xasuuqo, dadkii hantidii dhaco, dhulkii dhaco, dadkii noolaa markuu, maaragtay, wuxuu qaxiyey, wuxuu dilay, wuxuu baabiye ka dhigay, luqabuuraadkii buu tegey ilaa uu hadda isagii luqabuuraad u ekaaday.
Waay, laakiin 130 kool oo Lafta Gareen macnihii uu wacaayo sababteedu waa maxay? Xasan maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan waxa weeye, odaygii Deni oma soo socdo. Sidaa darteed, maaragtay, Axmedoobena dee waa kan leeyahay wuu xanuunsan yahay. Qof kastoo muslim waxaan dhaha Allah caafiyo. Marka waxa weeye, muhiimaddu waxay ahayd, maaragtay, Lafta Garan inuu sawir igu sawira la galo. Taasina macnaha waxay u saamixi lahayd inuu kuwa kalena dhaho, maaragtay, excuse u sameeyo, ku-xigeenkiisa sawir la galay, kana la sawiray, maadaama arrinta Lafta Gareen ay, maaragtay, tahay iyo Koonfur Galbeedba. Horta niyow, Digil Mirifle waa mahadsan yihiin, Soomaali mar kale badbaadiyeen, waayo ciidamada shisheeye la soo watay waxoodii baa kala daadiyey, maaragtay, mudaharaadkii iyo waxay ciidan soo wateenba. Marka Lafta Gareen wuxuu sawirkiisa u rabay haddii waxa weeye, macnaha, beesha caalamka ku tashay oo yidhi hadda cid ba ma wadatid baa layidhi, yaad wadataa adigu? Waxaad Puntland waa waxa weeye waa lagaa saaray, waxooda gooni bay u leedahay. Afartii kale ee koonfurta haddaadan haysan baa layidhi, waxa jira ma tihi. Marka niyahu, Lafta Garan wuxuu u arkayay, maaragtay, bridgekii ama buundadii uu mari lahaa inta maamul goboleeda kale oo dhan. Marka Xasan waa laga dhooqeeyey, bariiska waa laga carreeyey, dhulkaa looga daadiyey. Wuxuu hadda sameeye ma yaqaano, ma aqaan haddee sidii, maaragtay, doorada ama digaaga inuu dhulka ka urursan. Marka waa uu ku fashilmay. Lafta Gareenna waxaan leeyahay halkaa ka sii ahay oo niyow hamigiinu waxa waaye Digil Mirifle markaan madaxweynaha noqdo. Waxaan u soo jeedin lahaa xildhibaanada Daaroodka iyo Digil Mirifle iyo wixii daraya iyaga taageersan inay istaraatiiji cusub la yimaadeen. Aadan, haddaa waxay ogolaato, Xamar way khasaartay, Xamar way burburtay, Xamar waa lagu kala tegey. Anigu waxaan ku talin lahaa, maaragtay, in saddexdaa beelood ay kala qaataan caasimadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ay, maaragtay, dhulkooda la tagaan. Dee dirku iyagu xooggoodii dirtu waa nimanka Somaliland, iyaga kiiskooda waa kiis kale. Waxa weeye, nimankan Puntland yaanan u carabaabayaa, maaragtay, maadaama maamulka ugu dhisan yihiin maamulada Daaroodka macnaha. Sidoo kalena dee, maaragtay, Baydhabana inuu ama Deni ama Lafta Garan madaxweyne noqdo, hadduu Ilaah kuu rumay kii caasimadda hele, laakiin ma noqonayo. Ha iska dhamaysta mid walba. Deni 5 sano ha iska dhamaysto, caasimadda Garowe ha la geeyo, baarlamaanada halkaa ha laisku wada keeno, Lafta Gareenna madaxweynaha ka noqdo. Nimanka dirna dayici mayna inagu, siduu Xasan Sheekh waxaa sameeyey, ra-iisul wasaarenu siinaynaa, Daaroodkana caasimadooda la geeyey, halkii bilyan halkaa iska cunaan.
Dhulka cagaar ha ka dhigaan. Marka niyow, haddii saddexdaa beelood shiraan, wallahi waxa weeye kooxdan Hawiye baabi'isay, islamarkaana qabqlayaasha qaranka Soomaaliyeed la degay. Waa waxa weeye fikradani waa fikrad caafimaad qabta. Waxa weeye qarankiina waa la soo celin karaa, ciidamada dib loo dhisi. Hadduu Ilaah kuu roya halkaa Galguduud iyo Hiiraan, reer Hiiraanna dee waaba noo diyaar inay kiiskeena kusoo biiraan. Marka Bakolla halkaasaa la iskaga xiriy Hiiraan. Ma marka niyow arrintaasa loo baahanya. Xamar waa gubatay, la fure maaragtay niman la dhaho dad oo fureen oo hadduu Ilaah kuu roon yahay uubataa ama dadqal iyo mas iyo balaayo o dhan baa galay meeshaas. Waa in laga guuro haddii la doonayo badbaado Soomaaliyeed inay dhacdo.
Waaya, Digil aw Mirifle ayaan dhoweyd mas-uuliyiin dowladda waxay yidhaahdeen waa wecelo Etoobiyaan uu dhalay, laakiin magaalada Muqdisho macnihii Hawiyihii waxay leeyihiin annaga iyo Itoobiyaanka waa isdhalnay, ma arkayse xuquuqda weyne waan isku leenahay, waa inay Xamar xuquuq ka helaan. Marka iyagana maxaa lagu tilmaami karaa? Marka maxaa Digil Mirifle lagu galay daraad?
Horta waa la wajiilanimo waxay Digil Mirifle ku galeen, waayo waxaad ogaataa dowladda Etoobiya nimanka Oromaa haysta, nimanka ay maaragtay nimankan Mudulood yidhaahdeen walaalahan ahane waa isla Oromadii. Fiiri, fiiri, Oromadan waxa waaye marna kaarka Etoobiya lagugu isticmaali, marna kaarkii Irir Soomaaliya Hawiya lagula isticmaali. Marka nin kastoo niyo anigu intaana dhowr jeer anu waan sheegay, inkastoo maaragtay dadka muslimka anigu aanan kala fuquuqin oo dee aakhira dooni maa in lagu dhaho dad muslimaad sababtay in dhul laga qaxiyo ama saas oo kale ah, laakiin waxay muujinaysaa doqonnimadooda iyo labajiilnimadooda iyo xadgudubka ay ku sameeyeen beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh Digil Mirifle oo ay ku eedeeyeen saas. Digil Miriflena maxaa ku qasbay inay Etoobiya xiriir fiican la yeeshaan? Hadda waa xaqdarrada lagu hayay. Marka labawajiilnimadii unbaa kuwa afqarxdan iyo meeshii waxa weeye backfire baa Ingiriiska la dhahaa. Balaayadii ay iyaga samaynayeen, bambaanadii ay xirayeen yaa ku qaraxday iyaga, tii baana muujinaysa macnaha.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse macnihii Murusade iyo Abgaal hadda macnihii way isu birtumanayaan gobolka Galguduud. Murusade iyo Abgaal meesha ay deris ka yihiin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu u diray koox qabiilkiisa ah oo macawisley ah, nin beertiis iska jooga, xoolihiisii la jooga, sida sirdoonka uu kusoo warramayo. Way soo qafaasheen, Shabaab ay ku shaabadeeyeen, dowladday u dhiibeen, shuutaal rabaa in loo keeno. Murusadii iyaguna laba qof oo Abgaal ah oo shacabay hadda qafaasheen oo katiin ugu xidhan silsilad. Dagaalkaa sokeeye ee dhalan raba yaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Daljiri iyo Xasan Sheekh oo lagu shaqaysanayo. Aadan uu casharkii qiimaha lahaa ee buwaagta taariikhda gale ee Daljiri ahaa caadi ma ahayn, waa qayb ka mid a. Wuxuuna muujinayaa waxaad noo sheegtay macnaha in waxaan Xamar Habargidir iyo in yaroo wacaysla ahayn hubka dhig lagu samaynayo beelaha Hawiye ee Xamar hubka ku haysta. Digil Mirifle iyo waaba kan iyaga dagaalka lagu qaaday. Marka Murursadaha waxay u arkaan maaragtay wax turaanturo ku ah ama hadduu la kuu roon yahay caqabad ku ah waxay soo wataan. Marka waxaana Xasan iyo kooxdiisa abuurtay. Xasan shaksiyan isagu macnaha shaksiyan Abgaal dhexdiisa iyo Murursado dhexdiisa muuna jeclayn, laakiin casharka Daljir baa wuxuu muujinayaa in gacan labaad meesha ku jirto oo Xasan ku qasbaysa inuu dadkii meesha wada deganaa, hadday Abgaalkiisa tahay oo beri dhawaad aad ognahay in Abgaalkii laysku diray oo markii dagaalkii weynaaday derbiye loo dhexaysiiyey. Waxaan weligeen Soomaali ku dhex aragna maaha. Marka fidnadan oo dhan waa Daljir iyo ninkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maaragtay maalin boqolayna bursanayaan. Waxaanad moodaa inuu ku leeyahay maaragtay Xuseen Maxamed Rooble iyo maaragtay ninkan Cali Khayraa oo isagana tartan wada. Cali Khayraa Soomaali badan baa rumaysneed inuu wax ka gadmi karo, inkastoo haddee macnaha naftigiisu uusan fiiri. Nimanka Murugsaduhu ixtiraamkii dhaqankii xataa waxa weye Soomaalinimada gabar waa la isku ixtiraami jiray. Ninka gabar kaa qaba waxa weeye waa walaalkaaga weyn oo kale. Marka hadda taas way ku Soomaali way ku ceeboobeen, aad bay ugu fashilmeen. Ninkii soo saaray, fiiri, run markaan aadan oo kuu sheego, nin Murugsada iyo ra-iisul wasaare waqtigan hadda Soomaaliya kama noqon lahayn.
Aniga seedigay kuma dhiiran kari inaan la dagaalamo. Aniga aadan ah seedigay oo ilmahayga abtiyaashooda ixtiraam gooniyaan siinayaa, wejigaan ka dadbaya. That's dhaqanka Soomaalida.
Ixtiraam gooniyu kaa mudan yahay. Midda kale waxa weeye meesha walaashaa baa ku jirta. Marka walaashaa baad gubaysay, gabadhaadii dambaad guurlaan ka dhigtay. Marka Farmaajo nimankan Murugsadaha waxa waaye wax weyn buu sameeyey. Murugsada iyo Xawaadle Hiraaboo jooga ra-iisul wasaare ma helayaan. Waa iska abiiska dimuqraadiyaddii aadanu ka mid tahay, waa doqonnimo. Waxani dadka waxaa la rabay qofkii kartida in laga soo xulo, laakiin haddii la yidhaahdo qabiil laan dheernima lagu soo xuli, doqonba doqonku yahay baa kuu iman.
Marka niyaho waxa waaye macnaha meesha Farmaajo waa ku fashilmaan jilibkaas, iyaga naftigooda cuquba haysata, nafsibaa haysta. Waxa weeye haweennimadii maaragtay kaarkii Hawiye loo xoqi jiray yaa iyaga Xasan Sheekh markuu korayba waxa weeye waa laga tirtiray iyaga, wuxuu dambe u xoqmaya ma lahan, wax kale iska daayay, iyagiiba hadda falaagan noqday. Waxaan arki doonaa hadda dad badan oo iyaga ka mid oo shuuto loo keeno oo maaragtay maxkamad la saarayo. Marka arrintan iyo casharkani wuxuu ku tacalluqaa casharka qiimaha lahaa Daljir. Meeshan waxa weye fitna ka socota. Xasanaha dee nin maaragtay wax maaragtay wax maamuli kara ama shakhsiyad le maaha. Qabiiladu dhan Soomaali way isdilayaan. Mar alla markuu soo noqdo Amiin Caamir baa kartoon sawiray. Waa in xoolaha hantida waddanka la dhaco, isla markaana dhiigga Soomaali daato. Ninkana niyo waa 70 jire. Waxaa la yidhi odaygii Fircoon ahaa 80 jir iyo maaragtay weynaan buu ku dhintay. Mar alla markuu kasii weynaadana uu kasii xumaanayey oo xasuuqii maaragtay dadkii Bani Israa'iil buu sii badanayey. Marka niyo Xasan waa fitno socota, Ilaahay ummaddaa ka qabto. Lafta Gareenna waa uu fashilay, waa uu tusay. Waxaani ninkani waxa inuu shakhsiyad lahayn. Hadda waxaad noo sheegtay macnaha telefoonkiinibuu ku ooyayaa. War muxuu yahay? What kind of personality ninkan? Fiiri, qaab madaxweyne uma dhaqmayo ninkani, guddoomiye gobol xataa lama dhigi karo. Waxa weeye marka wax lagu aaminana saasuu yeeli, marka kalena ooyintiisa caloolxumadiisa waad la yaabaysaa. Marka qofkaan aqoon caloolxumadii uu bilaabay mid malaha niyahow adduunyadan hadda waad aragtay Xasan, waad aragtay Shiinaha hadda maalinkii dhowdu tegaya, macnaa maadaama Afrikaan badan yimid waa loo soo dhaweeyey. Laakiin Xasan safarada shakhsiyad uu ku tago dibadda fiiri si la yeelo, hal madaxweyne oo Xasan soo dhaweynaya ma arkaysid oo dhigiisa macnaha. Marka wuu isbahdilay, Soomaalina wuu bahdilay. Waxa waaye macnaha berigii horena saasuu ahaa. Meelshuu tagaba midda kale brotocolkii madaxweynimadu ka horjeedaayo waxa weeye wuu iska qoslayaa. War heedhe, adoo waxaa la doonayaa inaad serious noqoto, qof waxaa la rabaa ad adag inaad noqoto, haybad kaa muuqato, dad kaa muuqato. Hadda madaxweynaha Shiinaha markuu la sawiray ma ahayn mid loo yeeray, madaxda Afrikaan saf bay soo gelayeen, uu salaamayey, uu soconayey, isagii uu iska qoslayaa. Qosolkana maxay tahay niyo ninkani? Ninkani miyuu jiran yahay? Ma wax si kalaa? Haybadii adeer uu dowladnimadii kama muuqato. Wallahi kan Soomaali waa ku sirmatay, kuwii keenay inkaara ku dhacdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay laxamada la yaabka leh ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna Dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.